Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ETV, kaasoo aan mikrofoonka la dhex marnay magaalada Laascaanood, annagoo weydiinayna su'aal ku saabsan maamulka iyo khadka cas ee aysan dhaafi karin isimada, madaxda iyo dhammaan shacab weynaha ku dhaqan reer.
La mideeyo.
Magacaaga bilaabay hooyo.
Magacayga Sahra Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay hooyooyinka SSC Khaatumo. Waxa weeye dalkayaga Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgii naga kiciya ayaan ku mahadnaqaynaa. Calaamadda casina waxa weeye raggayagii baa u dhintay oo u halgamay, waa dhiiggii raggayaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah cadowgii naga kiciya baan u mahadnaqaynaa.
TV waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamaya. Magacaygu waa Cabdiqaadir Siciid Xasan. Khadka cas oo aan la dhaafi karin waxa weeye waa dowladnimada inaynu ilaashanno. Waxa weeye waynu ogeyn waxaan soo marnay. Waxa weeye 8dii bilood oo hadda ayna soo dhaafay, waxa weeye barakac iyo ku jirnay iyo qaxoonti. Maadaama ay maanta waxa weye ka mira dhalinay oo waxa weye rag badanna u dhintay oo dowladnimo saxa waxa weeye dhisanay oo inagu leenahay, waxa weeye taa inaan wada ilaalino, shacab iyo dowlad iyo isin iyo qof dhammaan, qof walbo inaga mid ah. Taasaan waxa weeye ummaddaanu ku boorinaya.
Iyagii khadka cas waanu taagannahay, dhanna uga dhaqaaqi mayno haddii Alla idmana. Walaa siyaasi, waxgarad, culimo, mid walba bartaasuu taagnaanayaa. Geeridii dadka iyagu geeriyoodayna hadafkoodii haddii Alla idmo waanu ka midadhalinana insha Allahu taala.
Bal raggii dhiigga dhintay, bal dhiigoodii khasaarine, dhiigoodii wuxuu ku dhintay ha la arko, oo dhiigooda wuxuu ku dambeeyey ha la arko. Dadkoodii midhahi ha cunaan wixii loo halgamay, dhaxanta raggu u mareen, dhiiga loo qubay, maatada u qaxday, hooyo u qaxday, aabba u qaxay, aabba naafa u qaxday, ha la arko baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga maa Yuusuf Cali weeye. Saaxiib, waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo adiga iyo warbaahinta ETV waan salaamayaa. Niyow, khadka cas ee waxaan kale reer SSC ay ku gowracan yihiin ee waxaan kale ayna dhaafi karayn waxa weeyaan in maamulka SSC Khaatumo wax ka dhaafsisan aan waxaan ka leeyahay aan meesha la keeni karin, sida waxaan ka leeyahay in laskala qaybqaybiyo kale. Wax dhaafsisan SSC Khaatumo iyo waxaynu u soo dagaalanay wax dhaafsisan inaan lagu shaqayn weeye.
Khadka cas aysan cidna dhaafi karin, hadday ismi noqon lahayd, hadday noqon lahayd madax, hadday noqon lahayd qof shacabka ka mida, uusan khadka cas aysan cidna dhaafi karin.
Cid dhaafi karin waxay tahay hadday isin tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday maamulka tahay, waa halgankaanu gallay, aynu dhiigga u shubnay, ee aynu maamulka ku samaysanay buuxa, ee laynagu aqoonsaday, ee aynu maamulada Soomaaliya ka jira aynu kaga mid nahay. Xaydaamka horta ma dhaafi karno iyo halgankaanu dhig iyo shuhadadii aynu inaga shiiday ma dhaafi karno. Halgankaas xaydaamka ma dhaafi karno, meel kale uma bixi karno, maamulkana dhiil lama samayn karno, waayo dee innagaa maamula SSC Khaatumo nahay, maamul buuxaynu nahay. Waxaan ku leeyahay ismadeenna, madaxweynaheenna, cid allaale ciddii SSC Khaatumo ka tirsan xaydaamka u yaalla kama bixi karto SSC Khaatumo. Midda labaad, ceel baan leenahay holo leehdo oo shidaalka ah, kaasna waxaynu la meeqaan tegaynaa, qof walba ama bad buu la meeqaan tegayaa ama bari buu la meeqaan tegayaa. Dee kaasaynu aynu ku doodaynaa oo waa wax soo saarkeennii, waa waxaynu ku tiirsan lahaa lafdhabarteenna weeye. Kaana waxaan boorinayaa dowladda Soomaaliya heshiiska ay gashay inay ka dhawayso oo naloo qodo oo shacabka Soomaaliyeed waxaanu ku gaarsiinayna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan salaamaya ATV, waad salaamantihiin.
ATV waa ku dhawaayay. Magacayga waa Cimraan Faysal Jaamac. Horta markaan reer SSC Khaatumo aan nahay, horta dee magaaladeedu waa xoreysana, wataasay u qurux badan tahay, bilicdeeda siday u shidan tahay inkastoo waa la arkaa, ma fahante yaa? Horta marka la dhaho isimo iyo micnaha cid walbana matasha oo micnaha SSC Khaatumo matasha oo mas'uul naga ah, annagoo ixtiraamayna iyuusan ku xadgudbin micnaha.
Horta waa salaamaya.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Maxamed Aadan Axmed. Waan salaamayaa dhammaan bahda ETV. Sidoo kale waa salaamaya bahweynta iga daawanaysa TV-gan. Horta wax kasta waxbaa jiro, ismaduna waxay leeyihiin meel loo mariyo, maamul loo maro. Dowladduna waxay leedahay ixtiraam iyo wax looga dambeeyo, ma fahanti? Wax dan ka wada dhaxaysa dadkoo dhan oo masiirka dalka iyo dadkan iyo maamulka isiiya, nina dee gaar uma iibsan karo, nina gaar loma bixi karo, nina dheeg uma talin karo.
Dee ninkii dheeg uga taliyo ama dhaha dee dheeg baan u baxaynaa ama dheeg baan u gadanayaa, dee waa si gooja cadda loogu daataasna loogu daadanayaa. Sidaasaan ka aaminsanahay. Dee wax masiirkayga dee cilna dheeg looga leexin kara maaha.
Waa mahadsantahay. Ibraahim Faysal Jaamac, ETV, Laascaanood.